Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhawaaqay inuu miiska saaran yahay markaan aqoonsiga Somaliland. Shanta wadan ee ugu horeysa aqoonsanaya ayuu magac dhabay madaxweyne Ciro. Warbixin waraysi dheer oo uu siiyey wargees ka soo baxa dalka Ingiriiska iyo faahfaahinta ku xusneed ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Kulankii dhex maray madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha dalka Kenya ee William Ruto oo bannaanka la keenay xogo badan oo ku duugnaa kulankaasi, afar qodob ayaa ugu waaweynaa qodobada laga wada hadlay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Maraykanka xukuumadda Hargeysa cilaaqaad noocee ayay la leedahay? Muxuu wasiirka arrimaha dibaddu ka wadaa dalka Maraykanka Cabdiraxmaan Daahir? Warbixin kaloo ku saabsan ololaha ka socda Washington ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, iyo faahfaahino kala duwan oo laga helay dhallinyaradii ku naf waayey badda kadib iyagoo ka baxay dalka Algeria kuna sii jeeday dalka Spain. Qodobadaas ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 30-ka bisha May 2025, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay akhyaaray, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maalmahan ku sugnaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee dalkaasi, ayaa waxa uu bixiyo waraysigii ugu xasaasisanaa abid oo uu bixiyo madaxweyne Soomaaliyeed, taas oo la dhihi karo dhinacyada ugu muhiimsan ee u danaynaya dadka reer Somaliland ayuu markaasi taabanaya waraysigan. Wargeeska lagu magacaabo The Guardian oo laga leeyahay dalka Ingiriiska ama UK ayuu la hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu dul istaagay qodobo waaweyn. Dalalka Carabta ayuu ku sheegay inay yihiin kuwa ugu horeeya aqoonsanaya Somaliland. Weliba dalalka Khaliijka ayuu si gaara u xusay. Cilaaqaadka Maraykanka iyo Somaliland ayuu sidoo kale ku sheegay inuu marayo heerkii ugu wanaagsanaa abid. Wadamada Khaliijka ayuu ku sheegay in dadaalka ugu xoogan, dhaqaalaha ugu xoogan iyo sidoo kale yacni aragtida iibgeynta aqoonsiga inay ku howlan yihiin. Inkastoo uusan dhihin wadan hebel, haddana haddii si gaara loo sii macneeyo waa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aynu aaminsannahay xiriirka ugu xoogan inuu la leeyahay xukuumadda Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo waraysigan aadka u dheer ee dhinacyada badan taabanaya siiye wargeeskan dalka Ingiriiska ka soo baxa ee The Guardian ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanku ay ku howlan tahay xiriir xoogan iyo sidoo kale inay dhowaan aqoonsato Somaliland. Wuxuu sidoo kale sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ee uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Maraykanka ee markaasi ee uu qaabilsan yahay Geeska Afrika uu yahay ninka hormuudka u ah qadiyadda iibgeynta aragtida iyo sidoo kale la macaamilka in Somaliland si gaar loola macaamilo ka duwan sidii hore. Sidoo kale wafdi kale oo Maraykanka ka socda ama markaasi ka socda ayaa la filayaa, sida uu sheegay, in dhowaan dalka ay yimaadaan. Sida madaxweynuhu uu hadalkiisaba waraysigiisa ku macneeyaba, booqashadan ayuu ku sheegay inay tahay qorshaha ballaarinta is-afgaradkii saldhigga Berbera ee ku saabsanaa Maraykanku inuu halkaas ka samaysanayo. Waxaa sidoo kale madaxweyne Ciro uu sheegay in yacni aragtida saldhigga Berbera iyo dekedaba ay yihiin aragti laga gaday Maraykanka, sidaasi daraaddeedna qadiyadaas ay qalinka ku duugeen, maalmahana soo aadanna ay Berbere imaan doonaan saraakiil ka socda Washington, kuwaas oo qiimay doona baaxadda dhulka iyo sidoo kale halka laga dhisaya saldhigga Maraykanka. Sida ku xusan warbixinta The Guardian ay daabacday oo laga soo xigtay waraysiga madaxweyne Ciro, dowlado waaweyn ayaa ku howlan ama ku jira, sida uu carabka ku markaasi adkeeyey. Dalalka Khaliijka ayuu si gaara madaxweynuhu u xusay inay ku howlan yihiin qadiyadda, halka maamulka madaxweyne Trumpna uu si weyn u bedelay aragtidii Washington ee markaasi ku wajahneed Somaliland, isagoo ka soo dabcay in Somaliland loo tixgeliyo yacni si ka duwan sidii hore. Somaliland haddii shalay lagala macaamili jiray Soomaaliya oo Maraykanku uu kala macaamili jiray, waxa uu leeyahay Ciro, maanta waxaa lagala macaamilayaa dadkeeda oo iyaga madax ay markaasi doorteen. Sidaasi daraaddeed Trump wuxuu ka soo dabcay mowqifkiisii hore. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sidoo kale sheegay in la joogo waqtigii la aqoonsan lahaa Somaliland, isagoo sidoo kale tibaaxay in hadda dalku uu taagan yahay dhabbihii dunidu yacni ay kula macaamili lahayd sidii dal madax bannaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhowaan ay qaado tallaabooyin lagu cuuriyaaminayo, laakiin waraysigiisa wuxuu ku xusay.
Go'aanadaasi inaysan waxba u dhimin dadka iyo dowladdaba. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Trump uu yacni ka soo kabanayo burburkii hore, soo noqodka madaxweyne Trumpna uu markaasi baray Somaliland waxay tahay dunida. Madaxweyne Ciro oo waraysigan gaarkaa siiya wargeeskan ayuu xusay in Washington iyo Hargeysa ay yihiin saaxiibo istaraatiijiyadeed oo dhinacyo badan ka wada shaqeeya. Waxaan nahay saaxiib dhinacyada amniga iska kaashada, dhinaca la dagaalanka argagixisada, dhinaca ilaalinta marinbiyoodka caalamiga ah, ganacsiga adduunka ayaan sidoo kale yacni ku soo kordhinay, sida ku sheegay halkay ku taalla Somaliland. Wuxuu caddeeyey in madax sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanku ka mid yahay taliyaha ugu sarreeya Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika dhowaan booqasho uu ku tegi doono magaalada Hargeysa, taasoo astaan u ah xiriirka sii xoogaysanaya. Hadalka madaxweyne Ciro wuxuu ku soo beegmayaa xilli markaasi xiisadda gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale tartanka caalamiga ah ee dhinacyada saldhigga Badda Cas, doorka Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Maraykankuba ay yihiin kuwo indhaha lagu hayo, taasoo marka la qiimeeyo iftiiminaysa siro badan iyo saamayn togan oo lagu qiimey karo sida doodda ay hadda u socoto. Waa hagaag. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin waaweyn, sida warbixinada hoose ay muujinayaan, oo ay uga soo horjeedo arrinta kulankii madaxweyne Ciro iyo madaxweyne markaas William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya. Ma cadda tallaabada dowladda dhexe Soomaaliya qaaday. Warbixintii ugu dambeysay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia markaasi ee Kenya ayaa lagu sheegay inaysan jirin safaarad laga furay, waxaana warbixinta qaybteeda hoose lagu soo gabagabeeyey in xafiiskii hore lasoo raray oo loo soo wareejiyey halkan oo kale. Laakiin markaad geshid yacni linkiga arrimaha safaaradaha iyo sidoo kale bogga lagu qoro, waxaa ku qoran safaarad kumeel gaar ah aba xafiis kumeel gaar ah oo yacni inuu Somaliland ay ka furatay xaafadda safaaraduhu ay ku yaalaan ee Runda, halkaas oo lasoo warinayo inay tahay meesha madaxweyne Ciro uu ka xarig jaray xarunta xafiiska cusub ee xukuumadda Hargeysa, halkaas ay ka furatay. Waa hagaag. Dhinaca kale, booqashadii madaxweyne Ciro uu ku tegey dalka Kenya iyo kulankii dhex maray isaga iyo madaxweyne Ciro oon wararkeen hore aan ku tabinay, waxaa la sheegay in looga hadlo qodobo waaweyn. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo muhiim u ah labada dhinacba, arrimahaas oo qaarkood ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya, aan idhaahdo madaxtooyada Somaliland, laakiin ay ka gaabsatay dhinaca kale marka la qiimeeyo xukuumadda Kenya. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dhinac, xoojinta xiriirka ganacsiga, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha, isku socodka ciyaaraha iyo qodobo kale. Waxay sidoo kale diiradda saareen xoojinta nabadda, amniga gobolka, gaar ahaan horumarinta xasiloonida, ka hortagga xagjirnimada, taageerada dadaalada nabad dhisidda ee Geeska Afrika. Intii kulankani uu socdo labada madaxweyne, waxa kale oo looga wada hadlay ayaa lagu yidhi warbixinta ee kobcinta tababarka xirfadda farsamada ee gacanta dhalinyarada. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid labada hogaamiye hoosta ka xariiqeen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Kenya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo lagu faahfaahiyey kulankan. Kulanka madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dalka Kenya ayaa ku qotomay, sida madaxtooyadu ay sheegtay, taariikh fac weyn oo is-ixtiraam, dana wadaag, aragti midaysan oo ku wajahan horumarka iyo barwaaqada ah. Sawirada lasoo bandhigay markii dambe la faafiyey, wallow bilowgii la qariyey sabab yacni aan la xusin, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa muuqanayay inuu jiro door weyn oo ku saabsan arrintan iyo madaxweyne Ciro, yacni in dowladda dhexe Soomaaliyana qoraal uu ku qanciyey, Somaliland ficil uu ku qanciyey. Waa laba fariin oo waaweyn. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, inkastoo dhinacyada kala duwan ay la kulmi jireenba madaxweyne Ciro oo waa madaxweyne Ruto iyo madaxweynayaashii ka horreeyaba. Dhinaca kale, olole xoogan ayaa ka socda dalka Maraykanka, siday wararka hoose ay xaqiijinayaan oo xubno ka tirsan ay la wadaageen warbaahinta Suldaanka TV ee Somaliland. Waxay u sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda oo halkaasi ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafo oo halkaasi ka waday olole xoogan oo lagu xusay inay yihiin olole si toosa u taabanaya qodobo ku saabsan, sida warbixinta ku xusan weeyaan, ajandaha aqoonsi raadinta iyo aragtida macaamilka dalalka dunida, iyo sidoo kale in la soo kordhiyo go'aano ka duwan kuwa hore. Waa hagaag. Dowladda dhexe Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin oo ku wajahan kaliya Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa rafanaysay maalmihii lasoo dhaafay oo qoraysay warbixinno iyo fariimo waaweyn oo lagu sheegay inay yihiin yacni kuwo kulanka Ciro iyo sidoo kale William Ruto looga hadlo kaliya. Sidaan tabinina arrimaha qaadka iyo arrimo kale ayaa ugu waaweyn qodobada laga hadlay oo loo ogolaaday, taasoo ka dhigan inay tahay in xukuumadda Hargeysana ay aqbashay qodobada qaar. Waa hagaag. Markaana bal aynu eegno, saad la socotaan daawadayaal, dhallinyaradii Soomaaliyeed badda ayay ku dhammaanayaan, kuwii dalka joogana aba qarax ayay ku dhammaanayaan, aba waxay ku dhammaanayaan dagaalkii argagixisada. Sidoo kale kuwii dalka joogay yacni intaas ka badbaada labada dhinac, aba qaraxa aba tahriibka ka badbaadan, iyaguna quus ayay la nool yihiin. Gees ilaa ka gees, Raas Caseer ka soo bilow ilaa Lowya Cadde ilaa Raas Kaambooni, dhallinyarada ku roon ku nool gobol aan laga tahriibayn ma jira haba yaraatee. Inta dhimata Allah u naxariisto, laakiin inta nool see lagu badbaadi karaa waa su-aasha u baahan jawaabta iyo qiimeynta dhabta ah. Intii dhimatay way dhimatay, laakiin inta nool see lagu badbaadi karaa? Sida muuqata hadda ma jiro qorshe qaran oo ku wajahan dhallinyarada iyo ka hortagga iyo in tahriibka laga dhigay qad xaaraan ah oo cas oo aan laga gudbi karinba. Musiibada ka dhacday badda ee Mediterranean-ka ee kadib markii dooni sida dhalinyaro Soomaaliyeed ay halkaasi ku degtay, taasoo sababtay geerida in ka badan 20 ruux oo dhalinyaro Soomaaliyeed mustaqbal oo 20 jir, 25 jir, 30 jir uu u weyn yahay. Dhalinyaradan ayaa u safraya si ay u gaaraan jasiiradda Palma ee dalka Spain, iyagoo sidoo kale rajaynayay nolol ka wanaagsan miday ka tageen. Doonta ayaa la sheegay inay markaasi la kulantay xaalad adag, waxaana la rumaysan yahay in rakaabka ay dhinteen haraad iyo nafaqa darro iyo gaajo iyo qabow daran oo socda weliba. Waxa la tuhunsan yahay inay ku weerareen badweynta, yacni inay ku weerareen badweynta maadaama doontu ay luntay, maalmo badan ay markaasi badda ku jirtay, si xowliyana ay u xumaatay, sidaasi daraaddeed inay qallibanto guud ahaanba oo doonidu ma gadoomin, laakiin jihadii ayaa ka luntay markii shidaalkii uu ka go'a loogu talagalay, yacni waa la waa shidaal lagu shubay. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in muhaajiriintaasi ay ka ambabaxeen xeebaha waqooyiga Afrika, iyagoo sidoo kale rajo ka qabay inay Yurub ka helaan nolol ka wanaagsan, shaqooyinka iyo sidoo kale fursadaha naftooda yacni ay ku badbaadi karaan abay ku horumarin, balse safarkoodii Riyaad watay ayaa isu bedelay musiibo markaasi naftoodii ay ku waayeen. Waa arrin kaloo murugale marka la qiimeeyo. Waxa la xaqiijiyey in kaliya laba qof ay ka badbaadeen safarkaasi naxdinta leh. Ilaalinta aba ilaalada badda ee Spain ayaa sheegay in labadaasi dhalinyaro ee hadda la keenay xarun caafimaad oo ku taalla jasiiradda Palma, halkaas oo ay ka heleen daryeel caafimaad oo degdeg. Booliiska dalka Spain ayaa bilaabay baaritaan rasmiya oo lagu ogaanayo cidda dhimatay, halka la keenay doonidii, sidoo kale daruufihii keenay musiibadan. Qoysas badan ayaa weli sugaya xog rasmiya oo la xiriirta wiilashoodii ay ku ogaayeen inay tahriibeen. Badda Mediterranean-ka ayaa markaasi sii ahaanaysa marin halis badan oo ay tahriibayaal badan isticmaalaan, iyagoo sidoo kale doonaya inay gaaraan qaaradda Yurub. Qof walba oo safar halis gelaya wuxuu xambaarsan yahay rajo nololeed, balse mararka qaar rajooyinkaas waxa ay ku dhammaadaan geeri. Oo markaad tahriib yacni u bixaysid, noloshaadu waa 50%, 50-50 ayaa taa micna, ma dhimanaysaa mase waa gudbaysaa? Sababtoo ta sarsuurta la marayo ayaa ah mid lagu halaagsamay. Musiibadana waxay mar kale iftiiminaysaa baahida loo qabo xal waara oo ku saabsan tahriibka dhallinyarada, si looga hortago in noloshooda khatarta gelinaysa ama noloshay khatarta gelinayaan iyagoo raadinaya nolol wanaagsan, tan oo dalka looga baahan yahay iyo dowladdaba inay go'aan ka gaaraan. Bulshada caalamka ayaana siyaabo kala duwan arrintaas u hadal haya oo muujinaya fariimo naxdin leh. U soo ducee inta dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta nool ee Algeria joogta hadda ee doonaya baddaas inay maraan sidii loo badbaadi lahaa. Sida la ii sheegay, ku dhawaad 3000 oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya ayaa jooga Algeria oo qaarkood ayna soo waceen. Sida marka muuqata, yacni weli meel jid walaalka uu ku dhintay maanta inaad ku dhiiratay waa arrin kale oo u baahan qiimeyn dhaba.
Sababtay tahay waxaa la yidhi dabka hore ku gubta ayaa dambasiisa ka wareegta. Waad mahadsantii daawadayaal, nabadgelyo.